Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo ka hor yimid amar uga yimid taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo ku saabsan inuu deg deg u soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Baqdinta laga qabo Beled Xaawo maxayta? Ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya Janan iyo dowladda dhexe Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Xildhibaanada mucaaradka la midaysan madasha samata bixintana waxay soo saareen qaraar ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka, kadib markii ay ku sheegeen quful inuu kor uga xirtay xaruntii Villa Hargeysa. Hubanti la'aan ayaa haraysay fadhigii golaha, xilliga uu furmayo lama oga. Mucaaradku waxay sheegeen in arrintaas aysan aqbali karin, hoteel ku yaalla Muqdishona ay ka furi doonaan kalfadhiga baarlamaanka. Guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ku fishilmay shaqadii ugu horreysay oo ku faanay, taasoo dhalisa fadeexad horle. Mungaab waxaa la sheegay amar uu bixiyey inuu dhaqan geli waayey, dhaleecayn iyo fishil ayaa halkaasi ka yimid, iyadana waa faahfaahi doonaa. Iyo nisoo shaacisay khasaaraha howlgal xooggan oo la sameeyey, halkuu ka dhacay, yaa lagu dilay? Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan akhyaaray. Waa 6da bisha 9aad 2025. Soo dhawaada. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, ayaa la soo warinaya inuu ka hor yimid go'aan ku saabsanaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo safar uga soo laabta dalka Masar oo dhowr maalmood kahor uu ku maqnaa ayaa la sheegay inuu ku casuumay shirka amniga ee sirdoonka Soomaaliya, kaasoo lagu wada inuu ka dhaco xarunta NISA. Taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ayaana ka hor yimid Janan, siday xaqiijinayaan ila waraadyo sugan oo xogogaal. Xogta waxay sheegaysaa in Cabdirashiid Xasan Nuur Janan qorshahan loogu yeero uu ka hor yimid. Sababta arrintan ayaana ee waxaa lagu tilmaamay dhowr qodob. Kalsooni darro siyaasadeed. Janan ayaa lasoo warinayaa in weli uu walaac ka muujinayo ciidanka Jubbaland ee aan ka fogeyn Beled Xaawo, taasoo saacad walba ay dib ugu soo rogaal celi karaan, la-aantiisna aysan soco karin shaqada sirdoonka iyo midda militariga ee isagu isku hayo ee Beled Xaawo ama gobolka Gadab. Sidoo kale Janan waxa uu ka mid yahay saraakiisha lagu tiriyo inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, isagoo dalbaday, sida la sheegay, haddii Jubbaland loo dhisayo madaxweyne cusub in isaga laga dhigo. Halkaasna dood iyo saluug ayaa ka yimid iyo sidoo kale ismaandhaaf. Janan ayaa ku faanay in amniga Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, gacanta ku soo celiyey, la-aantiis aba horaantiisna aysan jirin, horena loogu fashilmay isku dayo xubno kale loo wakiishay, laakiin isagu uu mudan yahay in laga dhigo madaxweynaha Jubbalanta cusub, waa haddiiba la dhisaye. Sidoo kale ilaalinta amniga iyo sidoo kale kashak yacni kala shakiga Muqdisho. Siday xaqiijinayaan warar sugan, weli ma degana xaaladda Beled Xaawo iyo gobolka Gedo. Jubbaland dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay wadaa, lama dhayalsan karo. Sidoo kale waxaa jira khilaaf hoose, waxaana la sheegay in taliyihii militariga halkaas u qaabilsanaa dowladda uu ka takhalusay kana dhiga howlgab, isaguna uu la wareegay xeradii militariga UK iyo xeradii sirdoonka ee gobolka Gedona laga maamulayo guud ahaanba. Waxaa la sheegay inay jiraan tabashooyin ku saabsan qaabka maamulkan cusub ee NISA ee yacni galkiisa ay gacanta ku hayso. Saraakiil Janan la shaqeey waxay noo sheegeen in taliyaha nabad sugiddu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay siluug xooggan ka muujinayay sida loola macaamilay. Waxaa kaloo jira cabsi ah in socdaalkiisa Muqdisho uu dhaawac u geysan karo xiriirka siyaasadeed ee hadda lagula jira mucaaradka ee Jubbaland u arka maamul yacni iyagu ay ku daaban yihiin. Lama cadda sidoo kale tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono. Waxaase muuqanaya in Janan uu ka baaqday kulankaas ay oo markaasi sheegay inuu dhici doono ama in shirkaasi la qaban doono dhowaan. Wixii ka soo baxa, haddii uu baaqday, haddii uusan baaqan, waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doona. Waaye wararkana kale aynu eegno. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa lagu eedeynaya inuu qufil ku xirtay xaruntii Villa Hargeysa, waxaana dhinacyadu sheegeen culayskaas inuu yahay culays saameyn ku yeeshay habsami u socodkii golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo kalfadhiga furitaankiisii labada aqal, taasoo lagu sheegay culaysku inuu weji cusub yeelan karo haddii ee aan si deg dega loo furin xarunta Villa Hargeysa. Qoraal ayay soo saareen, qoraalkaas ayaana waxaa laga dheeha karay In xildhibaanada mucaaradku siliig xoogan ka muujinayaan, tabashada ay qabaanna ay tahay mid togan marka la qiimeeyo fariintooda. Xildhibaanadan oo ku midaysan golaha samata bixinta ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqeen inaysan aqbali karin natiijada guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale sida wax u wada hadda. Warka qoraalka oo ka soo baxay ayaa sidoo kale muujinayay inay qaban doonaan shir kalfadhi baarlamaan oo hoteel ku yaalla Muqdisho ay ka furi doonaan haddii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uusan furin xarunta Villa Hargeysa, taasay ku sheegeen inuu ka qaatay qufulkii sida ku xusan warbixinta ay soo saareen. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo arrintaas sida ay markaas u saamay doonto fadhiyada baarlamaanka. Waxaana muuqanaya isbedelo kala duwan oo laga filo karo dhinacyada muhiimka ah marka la qiimeeyo warqadooda. Waa hagaag, wararkana kale aynu eegno ee muhiimka. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaad la socotaan maalmo ka hor inuu ku faanay furitaanka waddada Soobe oo ahayd waddo halbowle ah, xubnihii dhisayana ay ku fishilmeen sidii loogu talagalay inay yacni u dhisaan ama inay boobsiyaanba. Dabcan ay tahay waddo halbowla. Amar ayuu bixiyey markaas Mungaab toddobaadkii hore oo soo saaro ku sheegay 48 saacadood gudahood in lagu furo waddadan. Waa uu yimid, sawirro ku galay, muuqaalo looga duubay, warbaahintuu kula hadlay, waa ka laabtay isagu. Kormeerkaas uu ku tegay marka dhismaha Soobe ayaa waxa uu ka raaligeliyey ciriiriga ka dhashay iyo dadka dhibaatada ay kala kulmeen, gaadiidleyda, shacabka, ganacsatada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka xumahay saxmadda ka dhalatay dhismahan, waan idiga raaligelinaya." Arrintan ayaase keentay walaac xooggan iyo tabasho ay qabaan shacabka, waxaana si weyn maamulka gobolka loogu dhaliilay inuu ka gaabiyey inuu fulo amarkan, mana fulinba. Guddoomiyaha ayaa sheegay in arrintaas aysan sax ahayn. Sidoo kale ee yacni waxaa laga rabaa hadda raaligelin inuu ka bixiyo amarkii uu bixiyo on ka dhaqangelin guud ahaanba. Duqa Muqdisho ayaa dhowr maalin ka hor 48 saacadood u qabtay ay yidhahdeen shacabka Soomaaliyeed oo ka hadlay, waxaana ay ku tilmaameen inuu fuli waa amarkaas, sidaasi daraaddeed aan la aqbali karin in amar kale uu bixiyo, taasina ay tahay caqabad shacabku ay dareemayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta warbaahinta la hadla ayaa sidoo kale ku celiyey in la jaahwareeriyo shacabkii, laakiin sida laga dheeha kara fariintiisa wuxuu muujinayey in boor isku qarin uu sameeyo. Dabcan culayska hadda dowladda yani shacabku ay dareemayaan uu yahay mid marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya filashadii la qabay iyo fariimihii soo baxay. Mungaab ayaa ku sheegay dad burcada inay warkiisa bedeleen. Muuqaalkan daawo.
Waxqabadka guud ahaan dowladda Soomaaliya ay qabatay in bulshada loo bandhigo, si gaara dowladda hoose Xamar, maamul gobolka Banaadir, shaqooyinkiisa oo bulshada u hayo, ilaan anaga adeegayaalaan nahay, adeegii aan bulshada u qabayno in loo bandhigo. Anu sidii badan waxaan jeclahay adeegaas marka asaga inuu hadlo, bulshadana ay nagu qiimayso: bishaan maxaa la qabtay, maxaa waddo la dhisay, maxaa MCH la dhisay, maxaa Ilaahay kuurayaha magaalada la nadiifiyey, in nagula xisaabto. Labo, waxqabadkaas in la bandhigo horta kow. Labo, in cabashooyinka bulshada ka imaanayana la soo gudbiyo oo gobolka Banaadir laftirkiisa uu soo gudbiyo si aan uga jawaabno waxaan ka jawaabi karno. Wixii kalena dowladdeenna aan la kaashano oo cabashada beri mataqaanaa oo laga jawaabo. Saddex, kuwa waxaa jiraan markaan wariyaasha madaxa bannaanna si sharaf leh ayaan ula shaqaynaynaa, mar walbana kama maaranno. Idaacadaan samaysana macnaheedu ma ahan inaan ka maaranno warbaahinta madaxa bannaan. Warbaahinta madaxa bannaan mar walba gobolka Banaadir waad taqaanaa, aniga tan iyo gobolkii hore walaa maxkamadda ciidamada weliga warbaahinta madaxa bannaan aniga si wanaagsan aan wada shaqay jirnay. Marka haddana waa wada shaqaynaynaa, waan iskaashanaynaa, mararka qaarkood khibradihiina maarata waa ka faa'iidaysanaynaa haddii Ilaahay kuu ron yahay. Taasna waa halkeeda. Laakiin waxaan rabnaa, waxaa jira markaan kuwo oo la yidhaahdo burcadda qalinka oo shaqooyinka la qabtay inay suurad xumeeyaan, waxyaabo qaldan ay dhowr sano ka hor sawirradooda intay soo qaadaan meelo soo dhigdhigaan, ee wax kastoo wanaagoo la sameeyey si kale u rogaan. Kuwaasna dee warbaahinta aan ka gaashaamo lahayn inay gacanteena noogu jirto waayo, oo shaqadaasna beri mataqaa dadka runta u sheegtaan. Markaan arrintaa markaan casriyeynta warbaahinta gobolka waxay tusinaysaa marka ka go'naanshaha maamul gobolka Banaadir inuu hormariyo warbaahinta. Warbaahinta dee waad ogtihiin, marka hore waxaa la dhihi jiray waa suldada afaraad ayaa la dhihi jiray ra'yi caamka, mataqaana iclaamka. Hadda maanta waa koomiya amase waa lama laga hadlayaa.
Markaan dee annaga muhiimay noo tahay warbaahinteenna.
Way muuqaalkaas waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo ka hadla maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ka warbixinayay ee hadba sida loola falgalay iyo fariimaha laga gudbiyey, siduu sheegay isagu, iyo dhacdooyinka ay la kulmayaan. Sidoo kale ee guddoomiyaha gobolka ayaa lagu dhaliilayaa habka uu u maraya warbaahinta iyo sidoo kale yacni habgudbinta ku saabsan waxqabadka iyo faanka iyo sidoo kale ficilka in la kala saaro, oo dadka Soomaalidu itusoo itaabsi ay doonayaan. Wixii la ballan qaaday waa la ballan qaaday, waa la fulinaya, waa la fulinaya. Intaas ayaa ah sidaan warbixintaan ku helnay in midda shacabka Soomaaliya diidan yihiin. Waay wixii ka soo baxa waan eegi doonaa, iyo cabashada shacabka ee waddada Soobe iyo amarkii Mungaab oo noqda hal bacaad lagu lisay ama biyo qabow lagu shubay. Taas ayaana ah waxyaabaha ballanqaadka maalayacniga ay madaxdu bixinayaan inaysan fuli karin marka la qiimeeyo fariimaha soo baxay. Waaye war saxaafadeed ka soo baxay hay'adda sirdoonka Soomaaliya NISA ayaa lagu faahfaahiyey howlgal culus oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, kaasoo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad kooxda Shabaab. NISA waxay shaaca ka qaaday in howlgalkan ay ka qayb qaateen saaxiibada caalamiga ee lagu beegsaday goob ay ku urursanayeen 400 oo maleeshiyaad ah oo ku taala deegaan lagu magacaabo Ceel Dhiiqo ama Ceel Dhiiqa Weyne oo u dhexeeya Ceel La Helay iyo Ceel Garas, oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu u dhacay sidii loogu talagalo loo qorsheeyey, isla markaana lagu dilay 12 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda. Sidoo kale intaasi waxay ku dareen howlgalkan in lagu dhaawacay 13 kale oo ka mid a maleeshiyaadka lagu diyaariyey deegaanka la duqeeye Ceel Dhiiqa Weyne. Howlgalkaas ayaana lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal, halka 13 kale lagu dhaawacay, iyadoo sidoo kale la beegsada xarun lagu diyaarinayay in ka badan 400 oo maleeshiyaad, waxaana lagu raad joogaa haraadigii maleeshiyaadka iyo firxadkii dhanka ee degmada Ceelbuur u cararay, ayaa lagu yidhi warbixinta. Xaaladdu weli way kacsan tahay, dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemaya qaybo badan oo ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceel La Helay iyo sidoo kale Ceel Garas oo ah halka markaasi lagu beegsado kooxdan, isla markaana jabka culus lagu gaarsiiyey maanta. NISA waxay maalmihii u dambeysay, sida warbixinta lagu xusay, xoojisaa lagu yidhi howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo weli ay ku xoogan yihiin kooxda. Howlgalkan oo ugu dambeeye u dhacay sidii loogu talagalay ayaana waxaa lagu qaarijiyey afar horjooge oo ka tirsan kooxdan, kuwaas oo ka mida madaxda kooxda sida ugu weyn loogu raad joogay, isla markaana ku sugan deegaanada ee markaasi la duqey, sida ku xusan warbixinta. Ciidamada ayaa si gaar ah u beegsaday xarun ay horjoogayaasha ku sugnaayeen, iyadoo si buuxda loo soo afjaray dhammaan horjoogayaashan iyo ku dhowaad 10 ka tirsan maleeshiyaadkii argagixisada. Howlgalkan ayaana bartilmaameedyo joogta dowladda dhexe Soomaaliya ay samaysay lagu sheegay inuu ahaa mid lagu guulaystay oo go'aano iyo guul xooggan laga gaaray, sida ku xusan warbixinta dowladda. Waxaa go'aankaas uu ku soo aaday xilli xasaasiya, iyadoo dad badan isweydiinayaan dooduhu halkay ku dhammaan doonaan, dagaalka argagixisadu halkuu ku xoogaysan doono iyo guud ahaan howlgalladan siday yihiinba. Dhinaca kale, saraakiil xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wacyigelin iyo dardargelin ka bilaabay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo la sheegay inay kula hadleen warbaahinta kana warbixiyeen sida xaalku uu yahay, filashada la qabo, fariimaha soo baxaya iyo guud ahaan qodobada ku saabsan in la helo isbeddel dhaba. Koonfur Galbeed ayaa ka mid a meelahay ku xoogan yihiin kooxaha argagixisada, waxaana qorshaha dagaalkan uu xoojinayaa saddex qodob, sida ku xusan warbixinta, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaashanaya kuwa nabad sugidda iyo saaxiibada caalamku ay xoogga saareen dhowr qodob oo muhiim u noqon kara ciidanka iyo qaranka Soomaaliyeed. Muuqaalkan daawo.
Qaaliga ahow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed, mar haddaad maqasho ciidanka dhulka ee aad dhulkaba ku socoto ee aad qoray iyo boosh wadatid, waxaa tahay ciidanka dhulka ee Soomaaliyeedaad tahay. Waxaan rabnaa hal ujeeddaad leedihiin, hal cadow baad leedihiin, dalkiinnu waa mid, diintiinnu waa mid, xooggiinnana inaad midaysaan iyo maskaxdiinnana waa idinka rabnaa.
Ninkii dhuuni qaatiyo ninkii belada dhodhooba, ninkii dhirindhir hoos seexdo oo mala ka dhuumaayo, dhimashadu ma dhaaftee dadow teemkii loo dhigaye. Nin dhibdhiga ninkii dhaqi lahaa dhaarsan waa dhagar.
Dhaqaalaha dad baa dhulala galay, dhiil ku dhowraay. Dhibaatada ninkee dhiil ku qaba mase dhuunqoysba? Yaa dhibaato dhiil ku qaba? Dhibana wixii dhacay adaa dhaxal cadowraay. Qofkaan dhowrsan oo dhimo adaa keed lagu dhigay. War qofkaan dhowrsan aakhiraxaa u jira? Aqoon-yahan dhibaatadii arkee sabay u dhaaraayo, dhurbeelaha dhallaankii wardhaa cadow ku dhuuxaya dhammaantii warka dhiga dhammaantii yurdhaha dhalasho waa dhiidhi. Waxaad ogtihiin cadowgan dalka iyo dad ku soo duula, diintana ka been sheegay, inaad dadka Soomaaliyeed ka dhigtaan adinkaa loo liinkaga baahan yahay. Waxaan idin leeyahay marka qolo qolo ku soo duushay iyo qolo xaqii qaaday, qalbi maqano shiikh sheegaha ee qaraxa qaybahaya dadka qala midkaas qiil ka dhigay ee sabiye qaadsiiyey qulubkii ka qayb gala kuwaan dhiigga qubay oo dhan qabriguna qiyaasmale intuu qoom qaldama qaaday. Qaaradaha qabiil kama jira, calanka qiimeeya.
Ho wali lan baahanyaa ini ma aragneeda si dhab'e niyadda langeli dagaalkan shabaabka lisku reeba isin Ilaahay ka obsada dhammaanteen hal isfaroy qofka saaxiibka ee ogololikeyka la jeefa indhaada salaad hankata isuuna salaad haninkan waan ku aamusnaad qalad waay hal sheegoy ka hal ero Ilaahay ka obsay tukoy. Shabaab la dagaalamahay bes eena ma ee maaragneed wali la koofaday ini Ilaahay wali ka fari oo ko maaragneed faranaad wali koo reebin aad ku reebanaad.
Yakhruju fi aakhiri zamaani, aakhir zamaanka waxaa soo bixi doono qowmun axdaathu lasnaani, qoom dhalinyaro ah. Soo aakhir zamaan ma joogno? Soo shabaab sooma bixino dhalinyaro ah, sufahaa ul axlaami, dabaallo ah, caqligooda uu yaryah. Dabaallo waxay ku yihiin war dadkii idinka horreeyey cilmiga akhri jira waa gaalay dheheen, waalidkood waxay dheheen waa gaalo, ayaga bisa isla saxan. Nin xoo ahay aan cilmina aqoonin, wax kalena aan aqoonin, meeshaa fadhiya wuxuu leeyahay ayaga gabayda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u tiri oo aayaad iyo axaadiis isu dul saaro, macno kale ugu fasiro, wuxuu leeyahay bax isu soo qarxi masaajidkaas meeshaas ku yaal, dadkii joogo iridiis isku qarxi uu leeyahay. War akhi fillaahi, masaajid waa lagu cibaadaystaaye, maxaa u dilaa ma dhihi kariyo. Asoo ordaayo inuu sixriyaad moodo tagaa meesha. Soo ninkaas dabaal maaha. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, qur'aankay akhrinayaan kalxamahan dhaafi maayo nabiga alayhi salaatu wasalaam. Yaa qur'aan akhris ku dhan waa aragtee nimankaa isqarxinaayo oo hadda waxaa ugu dambaysa maxaas ninka isku qarxiyey soo oynaa ma aragt xuurulciinaa naada jannadan gela wuu owlada shacaban isku qarxiyo rabaa. Waxaas maa janna lagu gelaa? Dadka noocaasoo caqliyadooda ay liidato oo dhallinyarada ah oo qur'aankana akhriyo kalxaman uusan dhaafayn ayaa hortaagana. Nabiga wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam markaas yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min aramiya, islaamka ayay ka baxayaan sida gamuunka qaansada uga baxo kale. Gamuunka markuu qaansada ka baxa soo durguf ma dhaho, sagaara haddii lagu dhifto iyadoon dhiig u yeelin inay ka dhex baxdaa laga yaabaa. Qofkan islaamka saasoo kale uga dhex baxaa, maadaama qof walba muslim uu leeyahay hebel waa gaal, hebel waa gaal, hebel waa gaal uu leeyahay. Shabad wuxuu wataa qofka ugu talagalana gaal uga dhigaayo, qofka ugu talagalana muslim uga dhigayo, wasaa wato. Dadka noocaas ayaa marka hortaagantihiin, cibaadadaa ku jirtiin.
Muuqaalkaas waa saraakiisha ciidanka kula hadlay goobaha lagu diyaariyey ciidanka militariga Soomaaliya oo ah meelihii ugu dambeeyey. Wixii soo kordhay dib aan ka eegi doonaa. Khiyaaray inala joogo.